بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابة المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتحانها نيكوب كوبنا أن وهد ليني غاياتك قرآنك إلهي سبحانه وتعالى ujeedooyinka waaweyn ee qur-aankan usoo degay aan ka hadlaynay weeyaan. Waxaan soo jeedinay 14 hore ayaan soo jeedinay, middan waa midii 15aad weeyaan. Gaayadana waxa weeye lacalakum tacqiluun, lacalakum tacqiluun xiina yajcalu alqur'aanu alcaqla dariiqa aliimaani laa khasmah. Waxaan ka hadlaynaa marka uu qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigaya caqliga wadada iimaanka lagu gaaro, ee uuna ka dhigaynin in caqliga iyo iimaanku ay murmayaan ama ay iska soo horjeedaan uuna ka dhigaynin. Si kale haddii loo dhigo, ujeedooyinka ugu waaweyn ee qur-aankan uu usoo degay waxa weeye qofka bini aadamka inuu caqligiisa istikhdaamsado, caqligiisa adeegsado, caqligana ka shaqaysiiyo, caqligana wax fara badan uu isweydiiyo ayaynu maanta tilmaamaynaa si kooban. Siyaabo fara badan oo kala duwan baan ayaan caqliga aan uga soo hadalay dadkiini nala socday. Haddii aad xalaqaad 20 waxaan ka soo jeedinay alcaqli asalafi walcaqli alqur'aani, oon marar faraban doonaynay caqliga qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo caqliga ururadan odhanaya salaf baan nahay oo salaf saalixan daba soconnaa, siday u kala fog yihiin waan soo tilmaanay. Maanta si kooban marka waxaan u tilmaamaynaa gaayo ama ujeedo ka mid ujeedooyinka qur-aankan usoo degay waxa weeye lacalakum tacqiluun, inaad wax garataan, inaad wax fahamtaan, inaad caqligiina ka shaqaysiisaan, inuu caqligiinu idin hago, inuu caqligiinu idinka celiyo xumaanta, inuu caqligiinu idinku dhiirigeliyo rumaynta, idin muxuu ahaa uu idinku dhiirigeliyo Ilaahay rumayntiisa subxaanahu watacaala. Caqliga iyo adeegsashadiisa iyo qiimaha ay leedahay ayaan tilmaamaynaa. Qofkii aada u dabagala oo raacraaca khitaabka qur-aanka ama Ilaahay subxaanahu watacaala hadalkiisa iyo aayadaha qur-aanka, yaktashifu ana Allaha laa yukhaadibu alinsaana ka kaa'inin mubarmaj. Qofkii qur-aanka Ilaahay si fiican u akhriya wuxuu arkayaa Ilaahay subxaanahu watacaala insaanka ulama hadlayo sidii qof la borograameeyey ama qof kombyuutar oo kaleho brogram lagu shubay oo brograamkii lagu shubay uu soo tufaya. Sidaa Ilaahay ulama hadlayo qofka bini aadamka ah, bal wuxuu Ilaahay ula hadlayaa ka kaa'inin waacin mufakirin, inuu bini aadamku ama insaanku yahay makhluuq wax fahmaya, wax garanaya, fikiraya, wax taxliilin kara, wax diidi kara, wax ogolaan kara, wax kala saari kara. Sidaa inuu yahay ayuu qur-aanku ula hadlayaa muxuu ahaa insaanka. Saasuuna qur-aanku ka doonayaa qofka bini aadamka, saasuu ka raba. Faaliimaanu fi lqur'aani laa yubna calaa ilgaa'i alcaql. Iimaanka aragtida qur-aanka ku wajahan ama aragtida qur-aanku inoo tilmaamayo, iimaanka laguma gaadho in caqliga meesha laga saaro ama caqliga la tuuro laguma gaaro, bal cala aliiqaadi alcaqliy, caqliga in la isticmaalo oo caqliga la tafciiliyo, caqliga la kiciyo ayaa iimaanka lagu gaaraa. Sidaasuu qur-aanku tilmaamaya oo aragtida qur-aanku saasay inoo sheegaysaa. Sidaa darteed ayaa waxaan arkaynaa qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala inuu in fara badan oo kitaabkiisa ka mida uu ku celceliyey lacalakum tacqiluun. In badan buu celcelinayaa ereygaas Rabbi subxaanahu watacaala. Waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa in badan oo kala duwan ama siyaab badan oo kala duwan yuu Ilaahay usoo celceliyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa jira? Laysat jumlatan khaatimiyatan faqad, bal miftaaxa fahmin, kaana Allaha yaquulu. Jumladaasu ama ereygaasu ma aha oo keliya erey wax aayad soo socota lagu khatimayo ma aha oo keliya, ee waa miftaaxa fahm, faham dhan, waa furihii wax lagu fahmi lahaa weeyaan. Ilahay waxaad moodaa inuu ina oranayo subxaanahu watacaala: insaankiiow wax caddayso, insaankiiow wax kala saaro, insaankiiow amhaashan iyo tusaalayogan faraha badan ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siinayo, wuxuu kuu siinayaa inaad caqligaaga adeegsato oo caqligaaga aad tafciiliso ayuu Alla kuu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Oo markuu Ilaahay uu leeyahay waxbaan caddaynay, waxbaan kala saarnay, amhilo iyo tusaalayo iyo baan idiin samaynay, ujeeddadu waa maxay? Waa la cuquusheenu inay kacdo oon tafciilino weeyaan. Atacaqulu gaayatu bayaan alilaahiya. Tacaqul oo in wax la garto oo la fahmo waa ujeedada ugu dambaysa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka leeyahay bayaankiisa qur-aanka uu ka leeyahay Weeyaan. Maxaa jira? Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu qur-aankan uu inoo soo dejiyey, Rabbi wuxuu yidhi: "Innaa anzalnaahu qur'aana carabiyan lacalakum tacqiluun." Inaad wax ku garataan ood ku fahamtaan ayaan u soo dejiyey, oo qur-aankan uu idiin noqdo midkii wax idin fahamsiin lahaa yuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka halkaa waxaa muuqanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeeddada uu ka lahaa waxyigiisa soo dejinteedu inay tahay caqligeenna oon tafciilino, oon muxuu ahaa ka shaqaysiino inay tahay. Aayad kaleeta Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Kadalika yubayinu Allahu lakum alaayaati lacalakum tacqiluun." Marka waa maxay? Falqur'aanu laysa muxuu dalasiim. Qur-aanku ma aha uun waxyaabo oo aan la fahmaynin ma aha, bal khitaaban mafhuuman, waa khitaab la fahmi karo oo la garan karo oo wax caddaynaya weeyaan qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xagga kaleeto, falbayaanu laysa gaayatan jamaaliyatan bal gaayatan idraakiya. Bayaanka Ilaahay ee qur-aankan uu caddeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala ma aha oo keliya qurux, ee waxa weeye waa gaaya idraakiya, waa gaayo inaan wax ku garanno la doonayo weeyaan, waa gaayo inaan wax ku garanno la doonayo weeyaan. Xag kale markaad fiiriso fi lmanduur alqur'aani, aragtida qur-aanka, altacaqulu dariiqu macrifati illah. Altacaqul, caqliga oo laga shaqaysiyo oo la isticmaalo, waa wadada waddo ku gaadhsiinaysa oo ina gaadhsiinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan garanno oon baranno weeyaan. Alqur'aanu laa yatlubu minka an tu'mina bilaa daliil. Qur-aanku ma kaa doonayo inaad rumayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa, iyo inaad rumayso bacdiga iyo nushuurka isa soo saarka iyo jannada iyo naarta, inaad rumayso bilaa daliil. Bal yadcuuka linnadar. Allah wuxuu kugu yeerayaa linnadar, tadabbur iyo tafakur iyo tacaqul wax la yidhaahdo yo Allah kugu yeeraya subxaanahu wa tacaala. Ina fii khalqi samaawaati waalardi laaayaatin liqowmin yacqiluun. Saasuu Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Fiiriya cirka iyo dhulka iyo abuuridooda iyo waxyaabahan muxuu aha boqolaalka majaraad ee kala duwan ee awoodda leh, la yaab kale ee maalinba cilmigu uu ikhtishaafayo, waxaa loo sameeyey waa aayaad ku tusinaysa oo lagu garanayo oo wax u qabanaya liqowmin yacqiluun, kuwa caqligooda isticmaalaya, kuwa caqligooda wax ka shaqaysiinaya. Maxaa jira? Falkownu kitaabun maftuux. Kownkan aan u jeednaahu waa kitaab Ilaahay oo maftuuxo furan weeyaan, waa kitaab maftuuxa weeyaan. Alleyl, annahaar, almadar, annabaataat, almajaraat alhaa'ila alkubra, waxyaabahan faraha badan ee kaleeto ee waaweyn ee kaleeto, habeenka iyo maalinka iyo roobka iyo nabaadka iyo caalamkan aad u jeedo ee layaab kale oo dhanu waa kitaab Ilaahay oo furan weeyaan. Kitaabka qur-aankuna waa kitaab Ilahay oo maqru'a oo la akhrinayo weeyaan. Wa kulluhaa aayaatun caqliyatun qabla an takuuna mushaahadaat xisiya. Dhammaantoodna waa aayaad caqli ah oo caqliga inuu tafciiliyo oo wax ku garto la doonayo. Ma aha oo keliya waxa isha arkaysa oo quruxa keliya ma aha, yani waa aayaad caqli ah oo caqligu inuu isticmaalo la doonayo. Saa darteed waxaan arkaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala yukhaadibu alxisa walcaqla macan. Ilaahay wuxuu la hadlayaa xisiga iyo caqliga labadaba, xawaasta oo indhaha iyo dhagihii ay ka mid yihiin iyo caqliga labadaba Ilahay wuu la hadlayaa subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay: "Unduruu maada fi samaawaati walard, unduruu maada fi samaawaati waalardi." War fiiriya oo soo arka oo cibro ku qaata oo ku tacaqulo oo fahma cirka dhulka waxa ku dhex jira. Laguma dirin keliya dhulka, cirkana waa lagu diray. Cirka dhexdiisa waxa ordaya aada, majaraadkaas waaweyn ee cirka iyo ka sii sarreeya weliba ordaya aada, dhulka iyo waxa ku dhex jirana ordaya aada. Marka waa maxay? Fannadaru yacuudu lilfahmi walfahmu yacuudu liliimaan. Nadarka uu qur-aanku sheegayaahu wuxuu inagu xambaarayaa oo inoo jiidaya inaan wax fahamno, fahamkuna wuxuu inoo jiidaya inaan Ilaahay rumayno ayuu inoo jiidaya. Marka halkaa waxaa muuqanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la hadlayaa alxisa walcaqla macan ayuu labadaba uu la hadlayaa. Waxaa la yidhaahdaa oo kale altacaqulu xaarisun min alinxiraaf. Tacaqulka, caqligoo laga shaqaysiiyo, waa waxyaabaha qofka u diida inuu jidka saxda ah uu ka baydho, inuu jidka xun uu aado. Waxa qofka u diidaya waa caqliga. Inuu jidka wanaagsan raaco waxa ku xambaaraya waa caqliga. Saas weeyaan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fara badan wuxuu inoo tilmaamayaa akhdar maa yantaqiduhu alqur'aanu laysa alkufra waxdahu bal tacdiila alcaqli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qur-aanku uu naqdinayo oo qur-aanku uu diidayo oo qur-aanku in badan uu si adag oola hadlayo ma aha oo keliya kufriga, Gaalnimada iyo ma aha oo keliya, bal waxa weeye caqliga oo laga shaqaysiin waayo, qofkoo caqligiisa cid kale u dhiibta, qofkoo caqligiisa cid kale uun muxuu ahaa cid kale ii fikiraysa yidhaahda. Markaas in badan waxaan arkaynaa afalaa tacqiluun, afalaa tacqiluun, isagoo qur-aanku celcelinaya ayaan arkaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaalaha cinda ru'yati dulmi, taqliid alaabaa, inkaar albacth. Ilaahay subxaanahu wa tacaala afalaa tacqiluun marar fara badan buu celceliyey marka laga sheekeynayo dulmiga iyo ciribtiisa ama caaqibadiisa, marka laga sheekeynayo taqliid alaabaa, dadkii hore layska daba socdo. Aabaadu ma aha oo keliya awoyaal iyo adeerayaal iyo dadkaa ma ahe, caadaadka xun oo dhan iyo xataa wadaad hebel baa yidhi wax khaldan, salaf baa yidhi waxaad og tahay inuu khaldan yahay, taqliid alaabaa. Lidaalika waxaa la yidhaahdaa caqliga oo la cadhilo dhibaatada ugu badan waxaa ku haya wadaadka, yacni qofka wadaadka ayaa ku haya dhibaatada ugu badan. Caqliga in laga shaqaysiin waayo cidda ku haysa waa wadaad diineed weeyaan, ama ha noqdo wadaad diineed Christian ama wadaad diineed yahuudeed ama wadaad diineed muslim. Qofka ugu badan ee caqliga la dagaalamaya ka shaqaysiintiisa waa wadaad diineedka. Yacni maxaa jira marar fara badan wadaad diineedku in badan oo ka mida markuusan waxyigii saxda ahaa uunan uu iska gees maro oo uu khuraafo isaga laftiisu dadka u diimeeyo, khuraafada su-aal in laga keenuu diidaya, kadibna caqliga ayuu dadka uu rabaa inaysan ka shaqaynin. Yani marka arrintaas in badan buu qur-aanku marka celcelinaya afalaa tacqiluun marka laga hadlayo taqliid ilaaba, marka laga hadlayo inkaar ilbacthi. Qof baa in la isa soo saarayo ba diidanba oo xayaatadani waa adduunkan in hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wa naxya, yani waa kan keliya, wax soo noolaanaya ma jirto. Markaasaa tusaale badan inta lasoo qaato wax badan isbedelay ayaa laleeyahay marka afalaa tacqiluun, afalaa tacqiluun. Marka waa maxay caqliga marka oo laga shaqaysiiyo oo la sameeyaahu? Waa xaarisu min alinxiraaf, qofka inxiraafka ayay ka hor istaagaysaa, khaladkay ka hor istaagaysaa. Bal sawara xaala man cadala caqlahu lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka caqligiisa cadhila oo ka shaqaysiyan wuxuu ku tilmaamay inay leeyihiin qalbi aan waxba fahmaynin. Maxaa jira qalbi aan waxba fahmaynin? Waxa weeye markaad adigu ka shaqaysiin weydo ood cid kale uun tiraahdo iyadoo ha ii fikirto, waxa weeye waxaad noqonaysaa qof aan waxba fahmayn baad noqonaysaa. Xaqiiqaduna waa sidaa. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamay dad fara badan quluubun laa yafqahuun ayay leeyihiin. Qalbiga marka meeshan la joogana inta fara badan waxaa laga wadaa adaata fahmin laa shucuura faqad. Meesha marka la joogo qalbigu waa sababaha dadku inay wax fahmaan keena weeyaan. Xagga kaleeto altacaqulu naqdun litaqliidi alacma. Tacaqulka, caqligoo laga shaqaysiiyo iyo caqligoo la adeegsadaahu waxay diidaa iska daba socodka indhala-aanta ah. Iska daba socodka indhala-aanta ayay diidaa. Qofkaa dooni iska daba soco, qofna indhalaan ha ku daba soconin, xaqiiqa ku daba soco haddaad cid aad daba soconayso. Yakshifu alqur'aanu juduura alinxiraaf alfikriya. Qur-aanku wuxuu caddaynayaa muxuu ah inxiraafka ama khaladka fikriga meeshuu ka yimaado iyo meesha uu ka soo askumo ayuu caddaynaya. Meeshaasna waa maxay? Inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin. Waxaan ka soo gaarnay dadkii hore iyagoo sidan yeelaya, waxaan ka soo gaarnay salafkii hore iyagoo sidan yeelaya, waxaan ka soo gaarnay wadaadkii hore isagoo sidan yeelaya. Wixii hore aan ka soo gaarnay, wixii hore u kaadiyo. Adigu intaad ka shaqayso qur-aanka Ilaahay fahamto waxaanu sax ma yahay, yani su-aashaas. Uma yaأti alraddu saadim. Markaa kadibna waxaa imanaya raddi aada u adag buu Ilaahay radiyey oo wuxuu yihi Rabbi subxana wa tacaala: awalow kaana aabaa'ahum laa yacqiluuna shay-an. War aabbaha iyo awowga iyo ummaddii hore may iska daba socon iyo wadaadka salafka aad ku sheegayso haddayna waxba fahamsanayn, haddayna wax garanaynin, ma iska daba soconaysa? May, ha daba soconin, may. Wax garadnimo ku daba soco, faham ku daba soco, caqli ku daba soco, garasho ku daba soco, laakiin ha iska daba soconin, ha iska daba soconin. Faataqliidu bilaa wacyin tacdiilu liwadiifati alcaqli alatii khuliqa laha alinsaan. Taqliidka indhala-aanta ahu waxa weeye caqligii Alla ku siiyey ee qofka insaankaa lagu sharfay ee qofka insaankaa lagu karaameeyey ood cadilayso ood muxuu ahaa u diidayso inuu shaqeeyo weeyaan. Sidaa darteed ba waxaan arkaynaa qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala dacaa litaxaruri almacrifiya. Qur-aanka Alla wuxuu dadka ugu yeeray aqoon xor ah, aqoon ayuu ugu yeeray oo xor ah, garasho xor ah. Waa maxay? Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. War xujadiina la imaada, xujo ii keensada. Xuj addaliil, daliil baa saxa, laakiin daba socod sax ma aha bilaa daliila.
Daliil baa la iska rabaa. Marka waxaa la iska rabaa altaxarur almacrifi ayaa la iska rabaa. Altacaqulu cibaadatun qalbiya. Tacaqulka, caqligoo laga shaqaysiiyo oo si saxana, waa cibaado qalbi ah weeyaan. Oo altacaqulu fi lqur'aani laysa dhakaa'an tajriidiyan faqad. Caqliga oo laga shaqaysiiyo ma aha oo keliya muxuu ahaa fahm iyo garasho keliya ma aha, bal tafaaculan wujuudiyan weeyaan. Waa tafaacul aada la saanqaadayso makhluuqan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kownkan fasiixa aada la saanqaadayso. Waa saanqaad aada la saanqaadayso waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala ee maqruuga ah oo kitaabka Qur-aanka aada la saanqaadayso weeyaan. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana?" Saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Qur-aanka miyayna dhuuxin? Qur-aanka miyayna fahmin? Qur-aanka miyayna garanin? Saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Fatadabburu caqlun yaciishu nasa laa yamuru calayhi muruura alkiraam. Tadaburku waxa weeye waa caqligii oo shaqaynaya oo laga shaqaysiinayo, waa caqligii oo naskan Ilaahay la noolaanaya, iskama dulmaraya, wuu la noolaanaya, wuu la tafaaculaya, wuu la saanqaadaya. Waa sidaas weeyaan. Altacaqulu dariiqu najaati yowma alqiyaama. Tacaqulku haddana mar kaleeto waa badbaadada maalinka qiyaamada. Maalinka qiyaamada waxaa qofka badbaadinaya tacaqulka ayaa asala. Lidaalika u fiirso, alqur'aanu yusawiru ictiraafan mu'liman yowma alxisaab. Qur-aanku wuxuu inoo soo bandhigayaa qirasho la yaab leh oo xanuun badan maalinka qiyaamada. Waxay yidhaahdeen: "Qaaluu low kunaa nasmacu aw nacqilu maa kuna fi asxaabi asaciir." Aayadda u fiirso: "Low kunaa nasmacu aw nacqilu maa kuna fi asxaabi asaciir." Marka waa maxay? Lam yaquluu low kunaa naclamu. Fiiri, mayna oranin low kunaa naclamu. Falcilmu bilaa tacaqulin laa yufiid walaa yunqid. Yani cilmi bilaa tacaqula, cilmi aan wadanin caqliga oo fahma oo laga shaqaysiiyo, qofka ma badbaadinayo, micnana ma keenayo. Yani saa darteed ayaa waxaa muhima inaad maqasho ood haddana fahamto. Marka Ilaahay muxuu dhagaha inoo siiyey? An nasmaca, inaan wax ku maqalno, wax ku garanno. Caqliga waa maxay? An natacaqal. Marka haddaad caqligaaga cid kale u dhiibato, qiyaamada ma laga yaabaa inaad tidhaahdo oon dhahno: "Low kunaa nasmacu aw nacqilu maa kuna fi asxaabi saciir"? Waan iska soo daba socda un. Ina adacnaa saadatana wa kubara'ana fa adaluuna asabiil. Waxaan soo adeecnay wadaadadayadii iyo qabiiladii iyo siyaasiyiintii iyo kuwii durbaanka noo tumay. Waan soo adeecnay, waan soo daba soconnay. Qabiilkii baan iska soo xumaan iyo aan ku daba soconnay. Fa adaluuna asabiil. Caqligaagi adiga aawe? Waxgaradkaagii aawe? Ilaahay muuna xor kaa dhigin? Ilahay muuna ku karaamaynin? Marka su-aalahaas inaan isweydiino ayaa muhima. Altacaqulu asaasu nahda. Haddana tacaqul oo caqliga laga shaqaysiiyo oo la fahmo waxyigan Ilaahay subxaana wa tacaala, kownkanna waa waxyi, Qur-aankuna waa waxyi, laisla akhriya labadoodaas waa asaasu nahda. Horukac waxaa lagu gaara atacaqul. Horukac ma gaaro dad caqligooda ummado kale u dhiibtay, horukac ma gaaraan. Marka horukac haddaan doonayna xataa adduunka inaan ku gaarno, waa in caqliga aan ka shaqaysiino. Xiina yadcu alqur'aanu linnadari fi lardi, qul siiruu fi lard. Markuu Qur-aanku inoogu yeedhayo waa maxay? Wuxuu inoogu yeedhayaa alxadaara almaadiya, xadaaro iyo aqoon iyo nahduu Qur-aanku inoogu yeedhaya. Si ay taas u dhacdo marka, waa in caqliga laga shaqaysiiyo, waa in dhulkan la fahmo, waa in la fahmo asraarta ku jirta kownkan, waa in la fahmo. Yaa fahmi kara? Qof muxuu caqligiisa ka shaqaysiiyey ayaa fahmi kara. Fahuwa yaftaxu baab alcilmi waliktishaaf walxadaara. Tacaqulkii iyo kownkii iyo dhulka ood ku fikirtay waxay furaysaa baab alcilmi, albaabka cilmiga waxay furaysaa, iktishaafyo cusub iyo culuum cusub ayay furaysaa, xadaaray dhisaysaa. Yacni falcaqlu laysa ta'amulan ruuxiyan faqad, bal xarakatun cimraaniya. Caqligu ma aha oo keliya fikri ruuxi ah, oo taa waxaa aad u yar xoojiya marka qaarkood afkaarta ruuxiga tadaburiga, qolooyinkan tasawufka ka qayb ka mida waa loo baahan yahay, laakiin waa maxay? Waa xaraka cimraaniya, waa xaraka wax dhisaysa weeyaan. Marka meesha meelahan ka baabaanay ayaa taasa, in caqliga aan ka dhigno xaraka tafciiliya cimraaniya, inaan ka dhigno meelaan ka baabaanay weeyaan. Lacalakum tacqiluun ereygaasu laysat jumlatan tafsiiriya, bal mashruucu insaanin xadaariyin kaamil.
Lacalakum tacqiluun ma aho keliya jumlo tafsiiri ah ama jumlo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo hadlay uu leeyahay uu inoogu uu ku fasiraya keliya ma aha. Waa mashruuc dhammaystiran oo qofka bini aadamka ah Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo ina siiyey weeyaan. An taciisha, inaad noolaato ood ku noolaato, an tatafakar qabla an tattabic, inaad fikirto inta ood wax isweydiiso intaadan qofka iska raacin ka hor. An tatadabbara qabla an taxkum, inaad tadabburto ood dhuuxdo intaadan xukumin ka hor. An tabxatha qabla an tunkir, yani inaad baxthi iyo baarid samayso intaada inkirin oodan diidin ka hor. Falcaqlu fi lqur'aani laysa khasma aliimaan bal dariiquhu. Caqliga uu qur-aanku ka hadlayo khasmi ama lama dagaalamayo iimaanka, bal iimaanka waxaa loo marayaa caqligaa loo maraya, caqligaa loo marayaa. Sidaa darteed ayaa waxaan doonaynaa, aan rabnaa caqligana ka shaqaysiino. Waxaa la yidhaahdaa kulamaa zaada tacaquluka isdaada khushuucuka. Mar kasta oo uu bato tacaqulkaaga iyo caqligaaga ood ka shaqaysiiso uu bato, khushuucdaada ayaa badata. Walihaada jamaca baynahumaa ina fii dalika laaayaatin liqowmin yacqiluun. Saasuu Rabbi yihi subxana wa tacaala. Soo jeedinteennii oo ahayd midii muxuu ahaa 15aad oon uga hadalnay lacalakum tacqiluun inay tahay gaayo ama ujeedo weyn oo ka mid a ujeedooyinka qur-aankan u soo degay, intaasaan ku joojinaynaa. Idinka maxaan idinka rabnaa? Dhegaysta, dadka la wadaago, gaadhsiiya, kasoo tala bixiya. Saasa idinkana idinka doonayna insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.